بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 41aad, kana mid ah matnu alghaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaan ku istaagnay faslun fii axkaami shahaadaat, shahaadooyinkii ama makhraatigii ayuu fasal yahay. Waxaa inoo dembeysay fasalkuu dembeeyey bayina ayaan ka soo baxnay, kitaabu alaqdiya ayaan ku guda jirnay. Faslun aadaakani faasilun way fii axkaami shahaadaati, makhraatiyada axkaamtooda ayuu fasal yahay. Walaa tuqbalu lama aqbalahayo ashahaadatu, makhraatida lama aqbalahayo oo lagama yeelahayo ilaa miman axad mooyeene, axadkaasoo ijtamacad ay ku kulantay fiihi axadka dhexdiisa khamsu khisaalin, shan xaaladood ama shan sifood laga helay. Alislaamu midda u horraysa waa inuu islaam yahay, falaa tuqbalu shahaadatu alkaafir, gaalkii makhraatigiisa lagama aqbalahayo. Waalbuluuqu qaangaadh, falaa tuqbalu shahaadatu sabiy, cunugii yaraa shahaadadiisa lama aqbalayo ama makhraatidiisa. Waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, falaa tuqbalu shahaadatu almajnuun, qofkii waa laa shahaadadiisa lama aqbalahayo. Waalxuriyatu waa inuu xor yahay, falaa tuqbalu shahaadatu raqiiqin, mid addoona shahaadadiisana lama aqbalahayo. Waalcadaalatu waa inuu qof caadila yahay, falaa tuqbalu shahaadatu faasiqin, mid faasiqe shahaadadiisa lama aqbalahayo. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay axkaamta makhraatiga, qofka makhraati noqonayo ee la yeelahayo waa kee ama axkaamtu u baahan yahay maxay tahi. Qofka makhraatiga noqonhayo shahaadadiisa lama aqbalahayo ilaa in shan xaaladood laga helo uu ku sifoobo mooyeen. Haddii shantaas laga waayo makhraati ma noqonayo, ma gelahayo makhraati. Horta waa inuu islaam yahay. Waaqica meel ka dhacday, nin gaal ahaa goobjoog ka ahaa, yaa makhraati ku ninkan gaalka ee John la yidhahdaa makhraatiye buu yidhi, warkiis lama dhegeysanayo, lianna alkaafira laa tuqbalu shahaadatu. Nin allihii khaaliqi abuurayba ku caasiyey, maxaa la aqbali warkiis? Lama yeelahay wa. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wa ashhiduu daway cadlin minkum, makhraati gashta laba qof oo idinka inaga mid ah oo caadiliin ah, haddana idinka mid caadiliin ah, waa inuu muslimiinta ka mid yahay, caadilna yahay. Marka walkaafiru laysa bicadlin, gaalkana caadil ma ah, caadil ma ah, walaysa amiinan, mid la aaminana ma ah. Saa daraaddeed makhraati gaal ma galahayo. Walbuluuqu qaangaar, waa inuu qaangaar yahay. Cunugii yaraa shahaadadiisa lama yeelahayo. Oo Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Waalrajulu laa yudlaqu fi luqati alcarabi ilaa man ixtalama, qofkii dhadhaboo qaangaaray unbay carab tirahdaa rajul. Cunuga yar waxaa waaye rag kuma jiro, rag kuma jiro. Qaangaar waa inuu yahay. Walcaqlu waa inuu caqli leeyahay. Kii waa laabaa meesha ka baxay, lianna qofka waalan laa yatacallaqu biqowlihi xukmun calaa nafsihi, asagaaban loo qabanayn. Nin waalan baa meesha istaaga wuxuu yidhi islaanta hebleli aan ka sinaystay, warkiis ma la yeeli? Wuu waalay sooma? Wuu waalay, warkiis lama yeelahay. Maadaama asagaba laisku qabanaynin oo xugun uga dhalanaynin, qof kale inuu warkuu dhahay xugun ka dhasha waa min baabi awlaa, lama yeelahay. Inuu ka dhalan waayo qof kale waa min baabi awlaa. Walxuriya waa inuu xor yahay, falaa tuqbalu shahaadatu raqiiq, addoonka warkiisa lama yeelahayo. Lianna ashahaadaat waa nawcun Ama nawcu wilaayatin. Shahaadaadka sideedoo waa markaad makhraati noqonaysa waa in qayb wilaaye iyo waxlahaasho ay kugu jirto, mas-uuliyad. Addoonkiina ma laha. Waraqiiqu laysa min ahliha, wilaayana addoona shuqulku ma laha, saa daraaddeed buu ku waayay. Waalcadaalatu waa inuu caadil yahay, falaa tuqbalu shahaadatu faasiqin, qofkii faasiqa ah warkiisa lama yeelahay. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu war inii keeno ninka faasiqa ah, asagoo war wado inuu keena, ha ka yeelina ee caddaysta warkiisa. Waa in la helo wax bay tabyiin oo cad. Faasiqii marka waxaa warkiisa lama aqbalayo. Shantaas sifo ee qobna ay nafyi tahay, qaybna ihbaat tahay, marka waxaa weeye ayaa marka waxaa weeye laga rabaa. Walaa tuqbal, lama aqbalayo, ashahaadatu, shahaadada lagama aqbalayo, ilaa miman axad mooyeene, fiihi miman axad mooyeene, ijtamacad ay ku kulantay, fiihi axadka dhexdiisa, khamsu khisaalin, shan sifood qofkay ku kulantay. Alislaamu waa inuu islaam yahay, waalbuluuqu waa inuu qaangaar yahay, waalcaqlu waa inuu caqli leeyahay, waalxuriyatu waa inuu xor yahay, waalcadaalatu waa inuu caadil yahay. Walilcadaalati, cadaaladii waxaa u sugnaaday, cadaaladii naftirkeeda misaal marka loo sugnaaday, walilcadaalati, cadaaladii waxaa u sugnaaday, khamsu sharaa'ida, shan shardi baa u sugnaatay. An yakuuna waa inuu yahay mujtaniban mid ka dheeraaday lilkabaa'iri. Qofka cadaaladda loo sugayo waa kee? An yakuuna waa inuu yahay mujtaniban mid ka fogaaday lilkabaa'iri, dembi kasta oo kabiira waa inuu ka fog yahay. Lambarka labaad waa an yakuuna waxaa weeye hayra musirin, waa inuusan siraysanin, oo marka waxaa weeye musirin waa inuusan ku laalaabanin, cala alqaliili, dembi yarna waa inuu ku laalaabanin, oo min asaqaa'iri ka mid ah, cala alqaliili kii yara oo min asaqaa'iri dembiyada yaryar ka mid ah waa inuusan ku laalaabanin, oo saqiiro yar oo hal mar ka dhacday looma qabanhayo way. Laakiin hadduu ku laalaabto waxaa weeye israaru saqiiratin maxay isku bedeli? Kabiire ay isku bedelaysaa, dembi weyn bay noqonay. Lambarka saddexaad waxaa weeye an yakuuna waa inuu yahay waye saliima sariirati, mid caqiide wanaagsan, saliima mid saafi ah, asariirati uurka, oo caqiidadiisa waa inay toosan tahayoo waa inuu ahlu bidac ahayn. Ahlu bidac hadduu yahay shahaadadiisa lama aqbalayo. Lambar afar waxaa weeye ma'muunu alqadabi, wa an yakuuna waa inuu yahay baa kuu qadaran ma'muuna alqadabi, mid caradiisa marka waxaa weeye aysan gudbaynin, xad ka gudbaynin. Tasarufaadkiisa cara markay qabato nin xadgudub aan samaynayn waa inuu yahay. Oo waxaa la diidan yahay qofka cadhooday xadgudub samaynaya, mar baa laga yaabaa soo cara hayso haddii maqraatinimadii inuu ku xadgudbo qofkii kale. Saa daraaddeed waa qof isxakamayn kara waa inuu yahay, oo ma'muun waxaa weeye alqadabiy, cadhadiisa nin xakamayn kara waa inuu yahay. Lambarka shanaad waa an yakuuna muxaafidan, waa inuu ahaado mid ilaalinayo calaa muru'ati milihi, midka asaga oo kaleeta ah akhlaaqdiisa ee suu isku ilaaliyo waa inuu mid isku ilaaliyo. Wa an yakuuna waa inuu yahay muxaafidan mid ilaaliya calaa muru'ati milihi, midka asagoo kaleeta ah akhlaaqdooda say u ilaaliyaan waa inuu u ilaaliyo, ay mutakhaliqan biakhlaaqi amhaalihi min ambaa'i casrihi bali rag asaga lamidka ah ee la derajada ah akhlaaqda le baa laga hadlaya. Kuwa asaga la derajada hadday faasiqiin yihiin say yihiin inuu ahaado maaha. Waxaa laga hadlay waxaa weeye waa miman yuraacawna aadaab shariica, dadka isaga la'ayniga ah ee shareecada aadaabteeda ilaaliyo say u ilaaliyaan waa inuu asagana isku ilaaliyo. Meeshan wuxuu ka guda galay imaamka caadil yaa ah horta, cadaala yaa loo sugaa oo la dhihi karaa ninkan waa caadil. Shan shardi baa laazim in la helo, shan shardi. Shantaa shardi ninkii laga waayo caadil ma aha, warkiisana lama dhegaysanayo. Kow, wa an yakuuna mujtaniban, waa inuu yahay mid ka dheeraaday lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn waa inuu ka dheeraaday. Waalkabaa'iru waa jamcu kabiiratin, waa kabiire jamceeda. Waxaana la yidhahdaa wahiya kullu maa warada fiihi waciidun shadiidun fii kitaabin aw sunnatin wadalla irtikaabuhu calaa tahaawunin fi ddiin. Waxaa la yidhahdaa kabiire sideedaba wax kasta oo shareecada waciid goodi ay ka soo aroorisay, goodiga uu daran yahay, ama cadaab buu geli, ama cuquuba intaasuu leeyahay, ama waxaa weeye waa yanaha jurmag weyn laga soo arooriyo shareecada, sawaa'an cuquuba dunyawiya ha noqoto ama cuquuba ukhrawiya ama kilayhima, labadoo la isku daray ha noqoto.
Wixii caquubo ay ka keenta shareecada waa min alkabaa'ir, waa min alkabaa'ir ayuu noqonayaa. Cuquubada marka waxay noqon kartaa si mid bannaanka taala, sidii zinadii. Ninkii zinaysay maxaa la yidhi? Dhagaxa lagu dilo, soo maha? Haddii uusan guursaninna hala karbaasho, soo maaha? Waa cuquubo fi dunya, aakhirana hadda cadaabkii bay leedahay ow. Laakiin waxaa jiro wax cuquubaan adduunyada oolin, laakiin aakhira lagu ciqaabahay, sidii ribadii oo kaleeto. Ninkii ribo qaato xukun hadda aan ku fulinayna bannaanku yaalla ma laha. Tii Ilaahay uu cuquub ahaan oo u keeno waa meesheeda oo adduunyada lagu ciqaabo, laakiin aakhira cadaab aliim loo diyaariyey oo cuquuba looga ratibay. Ninkii marka shay kabiiro oo minal kabaa'ira ku dhaca, walow hal marna ha noqotee, caadil maaha, caadil maaha. Maanta wax caadil noqon wuu yaraani, wax caadil noqoni wuu yaraani. Caadil ku salaadaha ku fiican oo safka hore ku jiro oo ku afaysan ribo, ku safka hore ku jira laga yaaba inuu marka waxaa weeye daroogo iyo qashin ku afaysan. Marka waaba naadir inuu Ilahi u naxariistan baa geli, ama khamruu cabbay, ama mee qaad iyo sigaar iyo balaayo qashin buu cunay, ama waxaa weeye wax kabiiruun buu u dhex istaagay. Marka waaba yaraanbo zamaankan maanta in la helo, ama waaba caaqul waalidayn, safka hore ku jiraa, wejigaa madoobaaday, hooyadii iyo aabbihiiba warka naga jooji leeyahay. Waa caaqil waalidayn, se cuquubo maaha? Cuquubo waaye, waxaa weeye waa kabiira min alkabaa'ir waay. Intii kabiire la sheegay ninkii hal mar ku dhaco fii amaanillah, maqhraati ma noqonayo, maqhraati ma noqonayo. Bal waxay leeyihin culammadu, waxay isku hayaan hadduu ka toobad keena maqhraati ma laga aqbali. Hadduu ka toobad keena hataa maqhraati lagama aqbalaya, culama qabto. Oo Ilahay baa Qur'aanka isku yidhi: walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Dadka maxaa leeyihin kuwa qadfiga ku sameeyey dumarka oo aan waxba ku hin, waxaa la daba dhigay ulaa'ika hum alfaasiquuna li, kuwaas waa faasiqiin kabiiray ku dhaceen. Ow been aw maanta waa naadir in la helo qof badbaado. Beenta aw waraa xaggeed joogtaa? Meeshaasaan maraya. Beena lagama jiro. Isagoo sawtii la Nairobi waxuu ku leeyahay sawtii baan joogaa, agtiisuuna fadhiya. Bahalka telefoonka soo bax horta inaan been u jeedin hataa waa iska barteen, inuu been iska ilaalinaysi hataa waa iska baratay. Waan soo dhawaan, soo dhawaa, agtaadaan marayaa, ka badbaadayo waana halka kama jiro. Halkan asagoo jooga yar yar asagoo jooga wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa nomar baan soo marayaa. Soo been maade? Waa aad ba waxaa waaye baabkan sanadkan in ka badbaado waa naadir. Ilahay hana badbaadiyo. Waxaa weeye lamarka labaad hayra musirin, wa an yakuuna hayra musirin baa kuu qadar. Wa an yakuuna waa inuu yahay hayra musirin, mid ku lalaabtay. Alisraaru waa kula laabasho, bisaad kula laabasho ama ku madax adkaysi, cala alqaliili wax yar oo wax yar dushooda oo min asaqaa'iri ka mid. Minta waa bayaaniye, min asaqaa'iri dembiyada yaryar ka mid ah. Kabiire kumuu dhicin, laakiin dembi yar buu kula laabtaa, dembi yar ayuu kula laabtaa, sidii annadar muxarama. Inta kale wuu fiican yahay, safka horuu ku tukadaa, beentuu iska ilaaliyaa, wax kastuu iska ilaaliyaa, laakiin waxa uun aafe ka tahay dumarba hadduu arko indhuhu la raacay, mana iska celiyo, mar walba indhuhu la raacay. Maanta taas daniyada aafe kale wo annadar lilmuxaram, waxyaala xunxun uu fiiriyaa, kabiire ma galo, laakiin annadar muxaram ku afaysan yahay mar walba yoomiyan baa u arkaya. Dumarka hadday daba maraan buu sii fiirin, hadday ka soo horbaxdo fiirin, nadar muxarama ayuu ku ibtilaysan yahay. Kaana muxuu noqonayaa? Lagama aqbalaya isagana, arrin halise waay. Ama meehe qof kaloo walaalkii oo muslimaba 3 beri wax ka badan buu ka hajiray, soo israaro sagiiratin maaha. Kanuu 3 beri wax badan ka hajiray, kanuu ka hajiray, kanuu maxay noqotay? Waa shay saqiiro uu ku noqday way. Shay saqiiro ku noqday. Hajru lmuslimi fawqa 3, qof muslim oo 3 maalin wax aan umuur diin aan ahayn aad ooga hajrood ka war, waa arrin culus, lama ogola iyadana. Kaasna isaga warkiisa lama yeelayo, caadil maaha. Lambar 3, saliima sariira, waa in uurkiisa uu ka fiyow yahay bidaca. Waa nin safka hore ku tukan oo wanaagsan oo sadaqada bixiyo, beenta iska ilaaliyo, laakiin bisha mawlid markii la gaaro buu tusbaxa qorta gashaa, uu boodboodaa, nayluhu sabaynuhu qalaa, uu dhex boodaa, qul bifadlillahi wabiraxmati qoorta ku duuban.
Fii amaanillah dariiqaasuu qaadi. Maxaa fasahadii warkiisa lama yeelayo. Maxaa yeelay? Liannahu laysa saliim alcaqiida, shay aan asal lahayn oo shareecada asal ku lahayn buu diin ka dhigay. Tadayana shay lam tusbiqu shariica aysan u jidaynin, saa daraaddeed warkiisa lama yeelahayo lamana qabanayo. Falaa tuqbalu shahaadatu mubtadiciin. Ama ma aheen niman saxaabada caayay ayuu garab istaagay, nin saxaabada wax ka sheegay ayuu taageeraa. Oo maalan nin baa saxaabada uu caayaa, ninkaa markii la qabto ama wax laga sheego uu garab istaagaa. Asaga ma caaya saxaabada, laakiin ninkaasuu garab istaagaa. Maxay noqonaysaa? Saliimu sariira ma aha ninkaas, noocu fisqin baa ku jiro, saa daraaddeed caqiidadiisa ma wanaagsano. Ama ma ahee wuxuu ogol yahay, maba taageeraba, wuxuu ogol yahay saxaabada haddii laga sheego waa rag, maxaa is mushkila in wax laga sheega, dhib ma laha saxaabada, jawaas wuu baneeyey. Kii taageeraya ama ka dhigna mubtadic buu toos buu u noqon, kan wuu ma taageero nimankaana ma taageero, laakiin laa ba'sa saxaaba in wax laga sheega dhib ma lahu dhah, laa araa shay uma arko. Kaana isagana warkiisa lama yeelayo, laysa saliim, waxaa waye sariira ma aha, waxbaa ku jiro, boog baa uurkiisa ku dhex jirto. Ma'muun alqadab waa inuu isxajin karo oo warkiisa waxaa weeye markuu cadhoodo isxajin karo, ay laa yatajaawazu alxad fii tasarufaatihi cinda alghadab, waa inuusan xadka gudbayn markii uu cadhoodo. Haddii markuu cadhoodo qowlu zuur buu ku kici karo oo wixii naclada ee nijaasa afkiisa ay ka fakanayso oo waalid uu caayi oo kaasa warkiisa lama yeelayo, asana warkiisa lama yeelayo. Walaa yaqacu waxaa weeye saa daraaddeed baatil inuu ku dhaco qowlu zuur baa dhici karto. Lambarka shanaad waa inuu muxaafid yahay calaa muru'ati milihi, midka asaga oo kaleeta akhlaaqdiisa suu u ilaaliyo, inuu isaga akhlaaqdiisa u ilaaliyo. Ka asagoo kaleeta waa ke? Waa ka shareecada ku taagan ee diinta ku taagan ee oo hebela wanaagsan wa. Ee haddii tuulada uu joogo ama magaalada joogo dhanba ay qaadcun wada yihiin ama sigaar cab wada yihiin, salaadaha wuu ku fiican yahay, laakiin qaadkaas yuu ku afaysan yahay oo cunaa, muxuu tariyahay? Marka waxaa waaye kuwaas isaga lamidka ahee saa sameeyo ayuu marka waxaa waaye wuu ku dabadayanoo maadaama raggii midlihiiba tuulada la jooga ay saas yihiin, waxa waye ninkan muru'adiisa wuu ilaaliyey, lianna ahlu qaryatihi yuraacawna asalaah wa yuraacawna aadaab alukhra ilaa annahum mubtaluuna biakli alqaadi wasigaar. Kuwaasay sameeyaan la samey maa la dhihi maya. Waa inay dadka uu ku dayanaya ay yihiin ahlu zamaanihi dad shareecada ku taagan oo aadaabta shareecada ilaaliyo. An yakuuna muxaafidan waa inuu yahay in ilaalinaya calaa muru'ati milihi, mid asagoo kaleeta akhlaaqdiisa si u dhowro oo shareecada ku taagan, waa inuu asagana isku dhowro. Walilcadaalati, cadaaladii waxaa u sugnaaday qofkii inuu caadil noqdo khamsu sharaa'ida, shan shardi baa u sugnaaday. An yakuuna waa inuu yahay mujtaniban mid ka dheeraaday lilkabaa'iri, dembiyada waaweyn waa inuu ka dheeraaday. Dembiyada waaweyn hadduu hal mar uu ku dhaco fii amaanillah, caadil ma noqon hayo. Dad badan oo safka hore ku tukan laakiin ribi iyo bangiye ku aafaysan, cadaalad lama leeyahay. Mar hadday qaataan fii amaanillah, hal mar haddaad ribo qaaatay fii amaanillah, cadaalad malid. Walow uu hebel 10 jeer xaji, 20 jeer xaji, intaad dooni aday kuu taallaa. Qur-aanka intaad dooni khatim oo ugaasaa lagu dhaho oo hebel ha lagu dhaho, aday kuu taallaa. Shareecada waxaa ma taqaana waa inaad diinta Ilahay ku taaganta. Wa an yakuuna hayra musirin, mid ku waxaa waayo ku dul noqnoqdo waa inuusan ahayn cala alqaliili, wixii yaraa oo dembiyada ahaa oo min asaqaa'iri ah, dembiyada yaryarka waa inuusan ku laalaabanaynin. Wasaliima sariirati, wa an yakuuna saliima sariirati, caqiidadiisa waa inay saafi tahay oo kitaabkii sunnada wixii ku soo arooray uu ku ogyahay. Wa an yakuuna ma'muuna alqadabi, mid cadhadiisa laga aamin yahay waa inuu yahay oo xadka aysan gudbaynin. Wa an yakuuna muxaafidan, mid ilaalinaya waa inuu yahay calaa muru'ati milihi, midka asaga oo kaleeta ah akhlaaqdiisa. Almuru'a hiya alakhlaaq, akhlaaqda siduu u ilaaliya ka asagoo kaleeta ee shareecada ku taagan siduu u ilaaliya waa inuu asagana isku ilaaliyo. Faslun fii xuquuqi illaahi tacaala wa xuquuqi alaadamiyiin. Wuxuu fasal yahay xuquuqda Ilaahay uu leeyahay iyo xuquuqda ay ibni aadamka leeyihiin. Wa qaala Abu Shujaac raximah llah: walxuquuqu, xuquuqda, darbaani ay du darbayni, laba nooc miduu saaxiibu way.
Waa laba nooc wey: xuquuqun xuquuqullaahi, Ilaahay xuquuqdiisa tacaalaa sarreeye, iyo wa xuquuqu alaadamiyiina, aadamiga ibni aadamka xuquuq uu leeyahay. Fa amaa xuquuqu alaadamiyiina, xuquuqda ibni aadamka uu leeyahay, fa halaathatu adrubin, waa saddex nooc dusheeda wey. Saddex nooc ayay marka waxaa weye ka kooban tahay way. Darbun, qayb oo laa yuqbalu aan la aqbalaynin fiihi dhexdiisa ilaa shaahidaani, laba makhraati mooyeene, labada makhraati oo dakaraani lab ah, haa, oo lab ah mooyeene wax kale lama aqbalahayo. Taas maxay tahay? Wahuwa taasna maa waa shay laa yuqsadu aan loola jeedin minhu xaggiisa almaalu, maal aan loola jeedin, wayatalicu ay dalaacan karaan oo ay qooraansan karaan calayhi shaygaa dushiisa alrijaalu ragga haaliban sida badan waay. Waa ka nikaaxi waalaaqi walwasiyati oo kaleetaba weeyaan. Wadarbun, qaybna yuqbalu waa la aqbalahayaa fiihi dhexdiisa shaahidaani, laba makhraati, ow rajulun ama nin, wamra'ataani iyo laba dumar ah ayaa la aqbali, ow shaahidun ama nin goobjoog ah iyo wayamiinu lmudaci, ninkii wax sheeganayay dhaartiisa ayaa la aqbali. Wa huwa kaas darbigaasna maa waa shay oo kaana ahaaday alqasdu olojeedada minhu xaggiisa almaala, maal uu ahaado way. Wadarbun, qaybta saddexaad yuqbalu waa la aqbalahayaa fiihi dhexdiisa rajulun hal nin iyo wamra'ataani laba dumar ah, aw arbacu niswatin ama afar dumar ah ayaa la aqbalahayaa. Wa huwa kaasna maa waa shay oo laa yatalicu aysan arki karin calayhi dushiisa alrijaalu ragga aynan arki karin. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagelay xuquuqda aad makhraatiga ka noqonayso. Xuquuqda horta yaa leh? Imaa xuquuqun lilaahi ama xuquuqun lilaadamiyiin, waa un labadaas. Xuquuqda aadamiga aan u galla marka. Xuquuqda aadamiga waa saddex qaybood wey. Qayb aan la aqbalaynin ilaa laba qof inay ka makhraati kacdo, labadaas oo lab ah, laba qof oo lab ah, laba qof oo rag ayaan ka wadnaa. Lab markaan leenahay, laba qof oo rag ah waa inay makhraati ka yihiin. Muxuu yahay waxaas? Waa shay aan loola jeedin maal, laakiin ragna ay idlaacan karaan. Maxaa ka mid ah? Kanikaaxi waalaaqi waalwasiyati iyo wixii la mida way. Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum. Laba qof oo idinkeena mid ah yanaa makhraatiga leh. Waxaa kaloo Ilahay qur-aankiisu ku yidhi: faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin waashhiduu daway cadli minkum. Maxaa la yidhi? Laba caadiliin oo idinkana ka mid ah waa raggow marka. Wakadalika nikaax, nabiga muxuu yidhi? Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin. Samayne nikaax ma ansaxayo, ma jiro. Laa nikaax, laa nikaax yasixu, oo nikaaxnimo ku ansax maayo ilaa biwaliyin, ilaa inuu weligii uu gabadhii meheriyo iyo makhraatiyaa noqonaya wa shaahiday cadlin, laba qof oo caadiliin oo rag ah. Taas marka maxay tahay? Waa darbi aan la aqbalaynin ama qayb aan la aqbalaynin xuquuqda ibni aadanka ilaa laba qof inay goobjoog ka yihiin mooyeene, laba qof inay goobjoog ka yihiin mooyeene. Darbiga labaad waa qayb adarb markaan leenahay waa nooc, waa qayb aan la aqbalaynin dhexdiisa ilaa laba makhraati ah. Labadaa makhraati ah laakiin la kala doori karaa, rajul iyo laba dumar ah, rajulun wamra'ataani. Tii hore lama ogolayn imra'a, lama ogolayn, waa inay laba nin ahaadaan. Tan laakiin waxaa la ogol yahay shaahidaani bay noqon karaan laba nin ah, ama ma ahee hal nin iyo laba dumar ah, ama ma ahee hal nin iyo ninkii wax sheeganhayo dhaar ku daro. Mudaci waan soo marray, mudaci waa ninka dacwo sheeganayo oo dhaar ku daro. Hal makhraati buu haystaa, dhaarna wuu ku dari, dhaarna wuu ku dari. Taa maxay tahy? Waa shaygii loola qastay ama loola jeeda maal xaggiisa, maal shaygii loola jeedo, kalbayci waalijaarati waalrahani wanaxwi dalik iyo wixii la mid ah. Ilahay muxuu yidhi: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakunaa rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra.
Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayay deyntii way oo aayatu dayn suurat albaqara uu ka hadlayay, labada dumarka maxaa laba looga dhigay? Waxaa looga dhigay dihnigooda ayaa shuqliga ku badan, hilmaamkaa ku badan. Mid hadday ay seerayso, ta kale inay xasuusiso. An tadilla waxaa weeye ixdaahuma, waxaa weeye an tadilla ixdaahuma, hadday midood ay seerayso oo makhraatiisii la rabay ta kale inay baraarujiso, ay tansa way tadilla bimacnaa tansa, ay hilmaamto. Qaybta marka waa maal wixii loola jeedo. Waxaa kaloo Ibn Cabaas uu yidhi: qada nabiyu sala allahu calayh wasalam biyamiinin wa shaahidin, yemiin oo mudaciigu dhaarta iyo hal makhraati ah, hal makhraati ah. Qaybta saddexaad waa qayb aan la aqbalayn iyo la aqbalahayo dhexdiisa hal nin iyo laba dumar ah ama arbacu niswatin, afar dumar ah. Qaybtaasna waa qaybta aan ragga inay dalacdaan ay u badnayn way aysan daalacan karin. Maxaa ka mid ah? Waxaa weeye ka bikaaratin wa wilaadatin wa xaydin. Gabadhan waa bikaara iyo bikaara ma ahlido. Hadda rag shuqulkuma laha baabkaas. Yaa fiirinaya oo gabadha xibinkeeda taranka soo fiirini? Dumar kalaa fiirin. Afar niswaa marka la isku daraya, afartaasaa waxay dhahayaan gabadhan waa garoob iyo gabadhan waa bikaara, ayagaa sheegaya. Xaydkii waa la mid, afar dumar ahaa ayaa soo ogaanhayo iyo wixii la mid way. Maxaa yeelay waa kuu lahaa Zuhri: madat sunnatu an tajuusa shahaadatu الnisaa'i fima laa yaطalicu calayhi غayruhunna min wilaadati الnisaa wa cuyuubihinna. Wixii ceebaha ku saabsan oo dumarka dhexdooda dumar baa la isku diraya. Hal masalaa jiro oon soo amarnay oo dumarka makhraatidooda loo baahanayo oo rag ku saabsan haddana. Waana markaan soo maraynay kitaab albeyc dhexdiisana waan ishaarnay, waan sheegnay, weliba ishaara sameehe. Yaa xasuusta hal meel ay fuqaada keenaan? Waxaa ka mid ah gabar baa waxay ka sheegatay maalan cubaalatu dakar lizawjiha. Somanaa sheegin? Cubaalatu dakar lizawjiha bay sheegtay gabar. Waxay tiri ninkan maba awoodo, maya alaabtiisaaba waxaa weeye aan awoodi karin. Intaan tafriiqo la samaynin oo aan faskhi lagu samaynin, maxaa la samaynayaa? Waxaa leeyahay arbaca ama dumar ayaa loo saarayaa oo ninkaas xibinkiisa taranka fiirinaya. Fuqahada qaar oo ayagaa ka makhraati kici inuu yahay saaxibu cubaalatin am laa. Hadday dhahaan war ninkan wax ragga ku yaallan baa ku yaallo, ma aha faskhi meesha ma jiro. Markaas ayadaa wareersan islaantana ninkan wax ragga ku yaallan baa ku yaallay dheheen, waa isku markhaati kaceen, way fiiriyeen, way arkeen. Halkaa maray soo baneeyeen fuqaha qaar oo marka waxaa weye dumarka maa laa yatalicu rijaal ay fiirin ilaan haddii afar ragga la isku daro oo la dhahaa ninkan cubaalatu dakar inuu yahay inuu kala soo fiiriya, waxaa laga inaysan miqyaaskii aysan garanayn iyaga ay garan waayeen, laakiin dumarkii baa sheegi karo, dumarkii ayaa sheegi kara. Halka masale ayaa la sheegaa. والحقوق xuquuqda darbaani laba nooc weeyo: xuquuqun xuquuqoo lilaahi tacaala ilahay u sugnaatay, wa xuquuqun xuquuqoo lilaadamiyiin, xuquuq alaadamiyiin aadamiyiin xuquuq u sugnaatay. Fa amaa xuquuq alaadamiyiin aadamiga xuquuqdiisa falaathatu adrubin waa saddex nooc way. Darbun qayb laa yuqbalu lama aqbalo fiihi dhexdiisa ilaa shaahidaani laba makhraati ah, dakaraani oo laba, wahuwa kaa isaga ena maa waa shay laa yuqsadu aan loola jeedin minhu xaggiisa almaalu maal aan loola jeedin, wayatalicu ay qooraansan karaan oo ay arki karaan calayhi dushiisa alrijaalu ragga haaliban sida haalibkaa ka nikaaxi oo kaleeto weeyaane. Wadarbun qayb yuqbalu waa la aqbalaya fiihi darbiga dhexdiisa shaahidaani laba makhraati ah, ow rajulun ama nin, ama wamra'ataani iyo laba dumar ah, aw shaahidun ama hallin iyo wayamiinu lmuddaci iyo ninkii sheeganaya dhaartiisa inuu dhaarto. Nin baa wuxuu yidhi ninkaa hebel dhahaa maal iga qabo, markaasaa wuxuu yidhi makhraati keen, laba qof oo makhraati ah. Markaasaa wuxuu yidhi ninkan uu hebelaa makhraati ii eh, nin kale ma hayo, dhaar ku dar baa laleeyahay. Marka u dhaaran dhaar iyo makhraatiga ninkaas, ninkiina uu makhraati kaco waa sax, ninkan wuu ku leeyahay buu isagana dhaar buu ku diraya. Wahuwa kaa isageena maa shay weeyo kaana uu ahaaday Alqasdu kaana alqasdu ulajeedada u ahday minhu xaggiisa almaalu maal loola jeedo, kalbayci washiraa'i wixii lamida weeye. Wadarbun qayb yuqbalu waa la aqbalahayaa fiihi darbiga dhexdiisa rajulu nin iyo wamra'ataani laba dumar eh ayaa laga aqbalahayaa makhraatigooda, ow arbacu nisbatin ama afar dumara la aqbalahayaa. Wahuwa kaa isageena maa waa shay oo laa yatalicu aysan qooraansan karin oo arki karin calayhi shayga dushiisa alrijaalu ragga aysan qooraansan karin wey, ragga aysan qooraansan karin wey. Wa ama xuquuqullaahi xuquuqda Ilaahay soomaha tacaala sarreeye, falaa tuqbalu lama aqbalo fiihaa dhexdeeda annisaa'u dumar lagama aqbalo. Wahiya iyadana calaa alaaati adrubin saddex qaybood dusheeda wey. Darbun qayb laa yuqbalu lama aqbalo fiihi darbiga dhexdiisa aqalu wax ka yar min arbacatin afar oo min arijaali baa ku qadaran rag ah. Wa huwa darbigaasna azinaa'u waa zina in lagu sheego qofka oo wuu zinaystay la yidhahdo. Wadarbun qayb yuqbalu waa la aqbalhayaa fiihi dhexdiisa inaani laba qofaa la aqbalhayaa makhraatigooda. Wa huwa kaa isageena maa waa shay siwa zina zina ka soo hadhay weeyo oo min alxuduudi xuduudi ka mida ka riddati gaalowgii iyo waqatli nafsi naf waxaa weeye la dilo iyo xaditaankii iyo khamradii oo la cabo iyo wixii lamida weyo. Wadarbun qayb waa midda saddexaade yuqbalu waa la aqbalahayaa fiihi dhexdiisa makhraati kaca waaxidun hal, wa huwa asagana hilaalu ramadaana bishii Ramadaan bilashadeeda way, hal qof baa laga aqbalahayaa. Meeshan imaamka wuxuu ka guda gelay xuquuqda Ilaahay uu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay dumar horta makhraati ma galahayaan. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay oo wax ka ratimayaan dumar waxba lagama qabanhayo, xaggaa u turay. Kow qayb waa darbi aan la aqbalaynin aqala min ama aqalu min arbacatin afar wax ka yar. Saddex nin hadday dhahaan ninkaas hebele iyo gabadhaas oo zinaysanhayo oo iskula jiraan aragnay, ayagaa la shaabuugaya. Waa in afar nin oo weliba afartaba isku si u sifeeyaan. Waxay dhaheen afartabo gabadhaa iyo wiilkaa way zinaysanhayeen, xibinkooda tarankaana xibinka taran ku jira, way isku horjiifeen, way ciyaarahayeen, qol bay hoos ka xidheen, waxaasoo dhan ma dhihi karti waa zina, ma way zinaysan ma dhihi karti. Waa in afartiinaba aad aragtaan xibinka taranka xibinka taran ku jiro. Haddii mid uu dhaho wallaahi anino isku jireen war uma hayo, saddexdii baa la shaabuugaya, qadfi 80 jeedal baa dabada laga dhufan. Meesha waa la adkeeyey. Maxaa loo adkeeyey? Shareecada maxaa u adkeysay? Lianna azina waa min afshax alfawaaxish, wax faaxisho la hooyadeed wey. Saa daraaddeed baa la adkeeyey, waa la adkeeyey. Oo Ilahi baa wuxuu leeyahay waladiina yarmuuna almuxsanaat ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا. Maxaa la daba dhigi? وأولئك هم الفاسقون. Zinadana waan soo marrayoo qadfiga muxuu ku dhacaa? Cunugan anima dhelin buu dhaa ninkii, cunugan ani kaama dhelin, ana waxa maanta habeen dhaar baa xaajadeeda la galo oo iska maxaa yeele mugta shareecada haddaan lagu dhaqmayn wax walbaa la kulmi. Cunugan ani kaama dhalin, jin baa kaa dhalu lahaa, waa qaadif ninkaas. Muxuu keenayaa? Afar nin oo maqraato oo islaantan maalintii laga shidaysanayay arkahay. Hadduu keeni waayo sooma maxaa haysta? 80 jalda, 80 jeedal waa qadaf, 80 jeedal baa la karbaashaya. Waa hadday shareeco jirto. Hadday jirin intuu iska caayo baa lee xumayn xile iska soco. Laakiin qadafka waa cuquubo kabiira min alkabaa'ir waa. Muxuu yaallaa? Maalinta qiyaamay u taallaa, maalinta qiyaamay u taallaa. Waxa marka maanta iska batay oo iska hadaaqo oo dumarka jaa'ifadooda la batay, waa hadday shareeco Islaam ay shaqayn lahayd dad badan baa la karbaashi lahaa, dad badan ayaa la karbaashi lahaa oo magaaladan ku nool oo akhyaar iska dhigayo oo safka hore ku tukani oo dumarka jaa'ifayni yaa la karbaashi lahaa. Laakiin shareecadii baana aan noo shaqaynaynin, maanta aan lagu xukuntamayn. Zina sideedaba waa shay faaxish oo aad u daran. Saa daraaddeed shareecada way adkaysay, ay wasaa'il sheedoo waa la adkay. Walidaalika makhraati afar oo zina isla aragtay oo nin naag iskula jiro oo la rajmiyey ma soo marin, shareecada lama sheegin. Ictiraaf waa la arkay nin dhaho anaa zinaystay oo la rajmiyo.
Gabar uur qaaday oo uurkii ku qirato iqraar. Laakiin afar nin oo dumar, waxaa waaye nin iyo dumar, nin rag iyo waxaa waaye gabar iska zinaysanayay isla aragtay oo maqhraati afartoodaba isku si u sheegto, loo maqhraatigo loo karbaashay ama loo dilay gabadhii iyo wiilkii dhagax lagu dilay hadday soo horey usoo guursadeen ama loo karbaashay, shareecada ma soo marin. Afar nina saas kuu maqhraati kacdo, zina loo maqhraati kaco. Marka maxay shareecadu way adkaysay? Guri bay iskula jireen iyo waxaa waaye way dulka dusha iska saaraayeen iyo guri bay hoos ka xidheen iyo way la socotaay iyo waxaasoo dhan maxaa waaye xugun zina ee kama ratibaya lagu ciqaabo. Oo marka waxaa la yidhaha waa qadfi, hadday keeni waayeen waa la karbaashaya. Wadarbun yuqbalu fiihi ithnaani waa qayb oo waxaa weeye laba qof maqhraatidoo la aqbalaya. Taasna waa wixii ka soo hadha zine ka soo hadha oo xuduudda ah. Nin baa gaaloobay, diintuu caayey, laba nin baa maqlaysi oo caadiliin ah. Markii loo yeero wuxuu leeyahay Allahi alla diin ma caayin ane. Maxkamad markii la keenayba laba nin oo maqhraataa tiri annagaa ujeednay markuu diinta caayay, markuu diinta caayay annagaa ujeednay. Marka waa maqhraati riddadii uu ku dhacay. Wa qatlu nafs, nin baa qori qaatay, nin buu ku dhuftay, shan xabadood buu ku dhuftay. Hadhowna wuxuu yidhi wuu inkiro, ani Allahi alla ma dilin buu dhahay. Laba nin baana goobjoog meesha ahayd, labadaa nin warkooda la aqbali, ay dhahaan asagaa dilay, asagaa xabadda ku riday, asagana wallah waa la dilayaa. Wamaa siwa zina, zina wixii ka soo haray oo min alxuduud ah, waqis calaa dalik. Wadarbun qaybta saddexaad yuqbalu fiihi waaxidun, hal nin baa la aqbali. Qaybta maxay tihi? Wahiya hilaalu Ramadaan. Magaaladan hal nin baa yidhi anaa bishii arkay. Haddii magaalada kor dhan kasta loo maro hal nin baa yidhi anaa arkay, ninkaa warkiisa waa la aqbalayaa hilaalu Ramadaan. Ama Shawaal waxay dheheen maya, Shawaal maya lama aqbalahay dheheen. Sabab Shawaal lama aqbalahay dheheen, fa aqalu bay dheheen Shaaficiyo waa laba qof oo caadiliin ah. Maxaa yeelay waxay kala qaadeen bidaayatu Ramadaan iyo nihaayatu Ramadaan ay kala qaadeen. Madaahibta kale laakiin waa ay kaga duwan yihiin, Xanaabilada wax la mid ah. Wa ama xuquuq llaahi, Ilaahay xuquuqdiisa tacaala sarreeya, falaa tuqbal lama aqbalo fiiha dhexdeeda annisaa'u dumar lagama aqbalo waxaa waye maqhraatigood. Wahiya iyadana calaa alaaati adrubin, saddex qaybood dushooda way. Darbun qayb laa yuqbalu lama aqbalo fiihi dhexdiisa aqalu wax ka yar min arbacatin afar oo min arijaali, wahuwa zinaa zina wey. Wadarbun qayb yuqbalu waa la aqbalaya fiihi dhexdiisa ithnaani labo, wahuwa asagana maa siwa zina, zina wixii ka soo haray wey oo min alxuduudi xuduuda. Wadarbun qayb yuqbalu waa la aqbalaya fiihi dhexdiisa waaxidun hal qof baa la aqbali makhraatigiisa, wahuwa hilaalu Ramadaana, bishii Ramadaan marka waxaa weeye bilashadeeda wey. Walaa tuqbalu la aqbali maayo shahaadatu alacmaa, ninkii indhoolaha makhraatigiisa lama aqbalahayo ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood waxaa weeye mooyeene. Shan meelood unbaa la aqbalaya ninkii acmaaga ahaa makhraatigiisa. Almowtu geeri, mowt nin baa dhintuu nin makhraati ahaa waa la aqbalahayaa. Lianna almowt muxuu ku sugnaadaa? Geerida maxay ku sugnaataa? Yathbutu bi tasaamuc. Hebel baa dhintay, hebel baa geeriyooday, waxay ku sugnaataa waxaa weeye maqlid bay ku sugnaataa. Asagana waxbuu maqlahayaa, waxbuu maqlahayaa, laakiin wax ma arkaayo. Khabarkaas marka waa inuu maqlo waa dhici kartaa, warkiisana waa la yeeli makhraatigiisa. Labo, waa nasabu, nasabki. Ninka waa ina hebel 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 hebel, taana muxuu ku maqlay? Wuxuu ku maqlay dheg buu ku maqlay. Ayadana marka waxaa weeye wixii nasab ah inuu ninka oo hebel ahaa saddex wiil dhaloo fulaan iyo fulaan fulaan la kala dhaho, hadduu dhaho makhraatiyaan ka ahay inay saddex ahaayeen oo saddexdaa uu dhalay, warkiisa waa la yeeli. Lianna nasaba waxaa weeye wuxuu ku sugnaadaa waxaa weeye in laiska maqlo wey, in laiska maqlo ree hebel waa intaas, hebel intaasuu dhalay, tasaamuc baa lagu sugaa. Walmilku almutlaq lahaasho guud, walmilku almutlaq lahaasho guud. Gurigan ree hebel baa iska leh, gurigan ree hebel baa iska leh. Markaas waxaa leeyahay war gurigaas yaa maqratay? Ree hebel baa gurigaa iska leh. Muxuu ku tasaamuc ilaan muxuu ku sugnaadaa? Waa yadaci milka shaksin, laakiin hebel baa gatay iyo hebel baa ka sii gatay, warkaas lagama dhegeysanaya isaga. Maxaa la rabaa? Bes almilku lmutlaq inuu sheego guriga meeshaas ku yaalla ree hebel baa iskale. Hadda ka hor uu maqlay tasaamuc, wuxuu ku sugnaaday tawaatur buu ku maqlay, saa daraaddeed markii warkiisa waa la yeelayaa. Watarjamatu, tarjamadiina warkiisa waa la yeelayaa.
Ida ittakhada alqaadi mutarjiman acma, nin dhagoole baa u turjumaanayo. Matalan sawaaxiligu si fiican u yaqaana ninka acmaaga ahaa, ninka qaadiga ahaa, ninkan acmaaga een dhoolkaaba mutarjim u ah. Wuxuu ninkaa ku hadlo buu tarjumay, warkiis waa la yeeli. Sabab maxaa yeelay luuqadan uu yaqaanaa, wixiina wuxuu ku maqlay tasaamuc. Ninkan wuxuu afka sheegu sheegay, maqraatiis marka waa la yeelayaa, atarjumana waa la yeeli. Wamaagiina waa la yeelaya shahiidda uu ka maqraati kaco biya isaga qabla alcama, intuusan indho beelin. Maalan 2 sano indhool yahay, laakiin wuxuu ogaa qadiyaddaas waaguu indhaha la'aa bay dhacday, indhaha lahaa ee uu indhaha lahaa. Markaasaa la sheego, marka wuxuu yidhi war indhaha lahaa bay saasay ahayd, saasay ahayd buu sheegay. Wamaa shahida bihi qabla alcama, intii marka waxaa weye indho beelin ka hor ayuu qadiyaddaa ay dhacdo maqraatigii ogaa. Wa cala almadbuuti iyo wamaagii shahida uu maqraatiga bihi isaga almadbuuti uu koobay. Wa cala almadbuuti iyo wamaagii waxaa weeye uu koobay, shayguu koobay. Yadbutuhu xataa yashhad calayhi maa samica cinda alqaadi. Qaadigu wax ka dhegaysta wuu maqlay, wuu koobay shayguu, wuu xifdiyey, wuxuu koobay oo xifdiyeyna ayadana maqraatigiisa waa laga yeelayaa. Walaa tuqbalu, la aqbali mahayo, shahaadatu jaarin, jaarin mid u soo jiidahaya maqraatigiisa, linafsihi naftiisa nafcan dheef nin u soo jiidahayo, walaa daaficin mid iska reebaya canha xaggeeda dararan dhibaato ka reebaya naftiisa. Meeshan masalo kale uu ka galayoo ninka asaga ma isku maqraati kici karaa? Weliba gurigan hebel iyo hebel isku haysto, gurigan inaad ad leedahay maqraati keen, anaa maqraati isku buu yiri, lama yeelayo. Ama ma ahee sharikuu ka yihi, sharikatu fulaan buu cudwi ka yihi. Markaasaa waxaa leeyahay sharikadan inuu ninkan waxba kulahayn yaa maqraati ka eh. Markaasaa wuxuu yidhi anaa maqraati ka eh, asagana muxuu yahay? Sheer buu sharikadda ka yihi. Warkiisa lama yeelayo, liannahu jaar calaa nafsihi nafcan. Ama ma ahee sharikadan inay dembi gelin yaa maqraatiga, anaa maqraatiga waray, sharikadan waxba ma gelin, shirkadana cudwu ka muxuu ka reebahayaa? Liannahu daaficun canha dararan, dhibaatuu ka reebahaya oo ah maalkiisa ku saabsan. Walaa tuqbalu, la aqbali mahayo, shahaadatu alacmaa midkii indhoolkaa shahaadadiisa ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood booskeeda mooyeen. Almowtu, geeri khabarkeeda waa laga aqbali shantaas mid ka mid eh. Wanasabu, nasabkiina waa laga aqbali. Walmilku lmutlaq, lahaasho guudna waa laga aqbali. Watarjamatu, waxaa weeye afcelintiina waa laga aqbali. Wamaagiina waa laga aqbali shahiida uu maqraati ka noqday bihi maagabo qabla alcamaa, intuusan indho beelin ka hor. Iyo wa cala almadbuudi, iyo wixii weeleeyey ee xifdiyeyna waa laga yeeli. Walaa tuqbalu, la aqbali mahayo, shahaadatu jaarin, mid soo jiidahay, jaarin mid soo jiidahaya maqraatigiisa, linafsihi naftiisa uu soo jiidahayo, nafcan wanaag buu u soo jiidahaya dheef. Walaa daaficin mid reebahayan lagama aqbalhayo, canhaa naftiisa ka reebahayo, dararan dhibaato ka reebahayo. Kitaabulcidqi, kitaabulcidqi xorayntii ayuu kitaab yahay. Alcidqu waa xorayn. Cidqi luuqada waxaa la yidhahdaa luuqada khilaafu riqi wa waxay ka soo horjeedaa addoonnimay ka soo horjeedaa, wahiya alxuriyatu. Yuqaalu cataqa fulaanun ay saara waxaa weeye xuran bacda an kaana raqiiqan, hebel wuu xoroobay baa la leeyahy. Afgaradkana waxaa waaye fuqahada waa isaalatu riqi, addoonnimo oo laga zuuliyo, can aadamiyin, aadami qof ibnu aadam ah oo addoon ah oo laga zuuliyo addoonnimadii, oo muxuu noqonaya? Maxaa laga dhigayaa? Xor baa laga dhigayaa. Asalkana maxaa shareecada asal u ah? Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi falaqtaxama alcaqaba, may koraan marka waxaa weeye caqabada. Mama adraaka ma alcaqaba, caqabada maxaa ku ogeysiiyey? Maxaa la dabay? Fakku raqaba, waa addoon xoraynteed, waa ajir weyn bay leedahay. Oo nabiga sal ly slam wuxuu yidhi man actaqa raqabatan muslimatan, qofkii xoreeyo qoor muslima ah, addoon muslima ah, actaqa allaahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Ninkii qoor addoon ee xoreeyo oo xor ka dhigo, ilaahay xibnihiisa xibin xibin buu naarta uga xoraynaya. Marka waa ajir weyn wey. Imaamka marka kitaab alcidqi muxuu ugu khatimay? Wuxuu u khatimay dhaheen inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa cidqiga baabkan ugu khatimay inuu asagana cidqu min annaar ilahay uga xoreeyo. Waa tafaa'ulan inuu ilaahay naarta saa uga xoreeyo, maadaama juhd badan uu soo sameeyey oo axkaam fara badan uu soo qoray, Inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo baabkan gadaal u marsaday. Fuqahada dhan waa saas, gadaalay mariyaan kitaab alcitqi. وقال أبو شجاع رحمه الله: ويصح وأسحيا العتق حرينتي من كل مالك قف كستو وحملكي دمانتي بك أنسحي كاسو جائز تصرفي تصرف كيسنة و بناي هوي في ملكه وحا أساق ملكه وكتصرفها. ويقع دعايا العتق عتقي بصريح العتق وانكو حري إنه تصدها أيكو دعايا والكناية هي كناية سرباب إنه كده مع النية النية يد اللي جرته. وإذا قورتي أعتق أوه حرية بعد عبد أدون كقيب كميدة عتق جميعه دمينتيس وحرين هيا وحروبها هيا. وإن أعتق هدو حرية شركا مدو شرك كليه له أساق في عبد أدون وكليه قيب وهو أساقنا موسر خضن ويهو مال ليه سرى وهو أهانها العتق عتقي حرينتي إلى باقيه أما سرى وحو أسعونها يا وسعينها يا العتق حرين إلى باقيه أدونك قيبتي سكرودن. وكان وحا أهانا عليه دشيس قيمة نصيب شريكه متك أساق لو وذاك أدونكاس ديفتيسي قيبتي هذا بحنها. ماشي المسألة إمامك قالك مسألة وكقال ولا مسألة دaba saarane waxa waayo cidqiga waxa la yiraahdo horta yuu ka dhacaa, yaa wax xoreyn karo? Wuxuu ka dhacaa qof kasta oo wax milkin karo oo haddana maaliggaasigiisa uu yahay jaa'is tasarruf. Ilaan qof Maalik oo ghayru jaa'is tasarrufaa jiro, sidii qofkii iflaaska ku dhaca camal mufliski iyo sabigii waa maalik laakiinna waa ghayru jaa'is tasarruf, waxba kuma tasarufi karo. Waa inuu qof yahay jaa'is tasarufi maaligna yahay. Waxaana cidqiga uu ku dhici karaa alfaadu ku dhici karo waan ku xoreeyey xor baa tahay inuu dhaho, toos u dhaho, niyo u baahna taas. Anta xurun addoonkiisa hadduu dhaho fii amaalina niyo u baahno n iyo saa kama wadin iyo maanta xor baa tahan ka waday iyo wax lagama yeelayo hadduu toos u dhaho. Wal kinaaya, kinaayad markay waxay u baahan tahay waa sarbeebtii, maxay u baahan tahay? Niyo u baahan tahay, niyo ayay u baahan tahay. Lafdiga kinaayada niyo u baahan yahay, ama sariixa niyo uma baahna. Wuxuu yidhi laa milka lii, kinaayada laa mulka lii calayka buuri. Laa mulka lii calayka muxuu ka wadaa? Waa in la weydiiyo isaga. Ama laa suldaana lii calayka buuri. Haddii xornimaan ka waday uu dhaho waa saas waa leh. Hadduu xor kama wadine maantaan ka waday uu dhaho anaa milkigaan kuu leeyahay male maanta iska naso ayaan ka wadaa uu ka waday, isagay u noqon mar walba isagaa leeyahay nin maxaad oola jeetay. Waxaa soo haray nin baa addoon lahaa, addoonkii wuxuu yidhi qeybaad xor ka tahay, qaybta kalena wuu ku xoroobaya, qaybta kalena wuu ku xoroobaya, cala duul buu toos u xoroobaya. Maya addoon buu lahaa, addoonkaa shirki buu ka ahaa, shariik buu ka ahaa. Maalan qaybna adaa lahaa, qaybna oo hebel baa lahaa, qaybtaydii xor baad ka tahay buu yidhi. Qaybtaydii xor baad ka tahay hadduu dhaho asagaan ku laabanaynaa. Hadduu addoonkan qiimihiisa xoola goyn kara uu haysto, addoonkan qaybtii kale ninkii kale uu lahaa waxaa laazim ku noqoni inuu bixiyo oo addoonka xorsaa ku noqdo. Qaybtaydii waan xoreeyey, qaybtii adi aad lahayna waa inaan qiimayno, suuq geyno addoonkii aan qiimayno. Markuu maalan 10,000 geli lahaa, shantaydi kun baa aniga ka xoreeyey, shantii aad adi lahayd waa in aniga ku siiyo, laazim bay igu noqoni. Maxaa yeelay addoonkii aan walahiisa saa yeesho. Oo nabiga sal slam wuxuu yidhi man actaqa waxaa weeye shaqiisan min mamluukihi facalayhi khalaasuhu. Ninkii addoon uu qayb ka leeyahay qaybtiisa ka xoreeyo, inuu waxaa dushiisa ahaaday addoonkao dhan inuu wada xoreeyo oo ninkii kale qaybtiisa uu celiyo. Wayasixu ansaxaya alcidqu xorayntii min kulli maalikin qof kastoo wax milkinaya jaa'isa tasarufi, haddana tasarufkiisa ay bannaan tahay uu maalkiisa ku tasarufo fii milkihi milkigiisa. Wayaqacu uu dhacaya alcidqu cidqigii baa kuu qadaran bisariixi alcidqi, waxaa weeye xor baa tahay lafdigaas oo la caddeeyuu ku dhici. Walkinaayati kinaayuu ku dhacayaa sarbeeb maca niyati niye ay la jirto. Waidaa goortii actaqa uu xoreeyo bacda cabdin addoon qayb ka mid a cataqa wuu xoroobahayaa jamiicuhu dhammaantii. Wain actaqa hadduu xoreeyo shirkan qayb hadduu xoreeyo lahu asaga fii cabdin addoon uu leeyahay, wa huwa ninka isagaana muusirun uu hodan yahoo maal leeyahay, saraa wuxuu u soconhayaa alcidqu xorayn ilaa baaqiihi inta ka soo hadha inuu xoreeyo. Oo wa kaana waxaa ahaanaya calayhi dushiisa qiimatu nasiibi shariikihi, ninkii la wadaagay ee milkiga la lahaa dheeftuu lahaa qiimaheeda ayuu bixinayaa, qiimaheeda ayuu bixinayaa. Waman malaka qofkii mulkiyo waaxidan hal ninkii mulkiyo oo waxaa weeye min waalidayhi labadiisa waalid ah aw mawluudayhi ama caruurtiisii ah, cataqa calayhi wuu xoraynayaa.
Meeshan waa masale kale oo wuxuu yidhi ninkii ka warran gacantiisa ay soo gashay aabbihii oo xor, aabbihii oo addoon ah, ama hooyadii oo addoon ah, ama ubad asaga u dhalay wax ka farcamo addoon ah, waxay doonayaan noqdaanee labada asalka iyo faraca wax ka mid ah hadduu gacantaada soo galo, addoonnimo ku soo galo, abow soo galabo, xor buu sii noqoni. Saad u sii geliba hadda xor baa tay u baahno, markuu gacantaada soo galaba xor buu sii noqoni. Oo waa kulaa nabiga sal lay slam: laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqahu. Waalid wiil waalidkii uma abaalgudi karo ilaa waalidkii oo addoon ah inuu helo oo soo iibsado oo saa ku xoroobayo. Ma addoon gudi waxa waye uma gudi karo, waxaa weeye xaquu ku leeyahay. Waman malaka, qofkii milkiyo, waaxidan hal oo min waalidayhi labadiisa waalid ka mid ah, aw mawluudayhi ama carruurtu asaga dhalay ka mid ah, ama waxay sii dhaleena ka farcamay, ama gabar ha ku imaado ama wiil ha ku imaado, gabar aad awow u tahay cunigay dhashay haddaad soo gadato, xor buu sii noqoni. Cataqa calayhi, wuu xoroobayaa, cala duul wuu sii xoroobi, wuu sii xoroobayaa. Faslun fi axkaami alwalaa, welihii buu u fasal yahay axkaamta ku saabsanayd. Alwalaa luuqada carbeedna alnusra ee leedahay, gargaar, inaad u hiiliso, garab istaagto. Istilaaxana waxaa la yidhahdaa waa cusuubatun, qaraabanimo oo sababuhaa sababteeda u yahay zawaalulmilki, waxaa weeye addoonnimo oo qof laga zuuliyo, cani raqiiqi addoon ah, bilcidqina lagu zuuliyo. Ninkaasa marka muxuu noqonayaa? Weli buu u noqonayaa qofkii uu addoonnimada ka soo saaray. Oo nabiga sal slam wuxuu yidhi: inama alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa uun iska leh oo u sugnaaday ninkii xoreey. Xadiidkii Bariire aan ku soo marray, Cumdul Axkaamkaan ku soo marray. Waqaala Abu Shujaac raximahullah: walwalaa'u walaha oo min xuquuq, waxa weeye walwalaa'u walaha oo min xuquuq alcidqi, cidqiga xuquuqdiisa ka mida, waxa weeye min xuquuq alcidqi, cidqiga xuquuqdiisa wey. Wa xukmuhu, xukunkiisana thamarada ka dhalatay anaha cidqiga wey. Wa xukmuhu, xukunkiisana xukmu tacsiibi, casabanimada xukunkeeda weeyo, cinda cadamihi ay cinda casabati nasab, markii la waayo casabatu nasab ayuu noqdaa, waxaa weeye tacsiib uu noqonayaa. Walwalaa'u walaha min xuquuqi min cidqi, cidqiga thamaradiisa weeyo ama midhaha ka dhasho. Wa xukmu, xukunkiisana xukmu tacsiibi, casabo xukunkeeda weeyo. Casabana waan soo marray kitaab alfaraa'id. Cinda cadamihi ay cinda cadami casabi alqaraaba, qaraabadii marka casabadeeda markii la waayo. Wayantaqilu, wuu guurahayaa oo u wareegahayaa, alwalaa'u walaha can ilmuctiqi, qofkii xoreeyey buu ka wareegi, ila dukuuri, rag buu u wareegi, oo min casabatihi, dadka asaga casabadiisa ah, ehelkiisa ahaa. Wa tartiibu alcasabaati, casabada isdabadhigeeda ama tartiibteedana ama kala hormarinteedana, filwalaa'i, walaha la kala hormariyo, ka tartiibihim, kala hormarintooda weeyo, fil irthi, dhaxalka si loo kala hormarinayo. Meeshan masalo kale u ka galay. Ninkii muctiqa ahaa ee ninkan xoreeyey, ilaan cidqi wuxuu ku imaanayaa nin addoon ibaad xoraysay, ninkii xorta noqday ayaa geeriyooday, maal badan buu ka tegey, wax dhexlahayana ma laha, qaraaba maysid. Adigii xoreeyey ayaa maalkiisa qaadanaya. Maxaad ku qaadanaysaa? Bisabab alcidqi, muctiq baa tahay, waa casabaatay. Marka adigii xoreeyeyna waa lagu waayey, ma joogtid, yay u guuraysaa? Wiilkiisay u guuri, wiilkaaday u guuri. Wiilkaadaa la waayey, saasay usii guuri. Marka raqm iyo aadi. Wayantaqilu alwalaa'u, walihii wuu guurahayaa, can ilmuctiqi, qofkii xoreeyey wuu ka guuri, ila dukuuri, rag ayuu u guuri, oo min casabatihi, dadkii qaraabadiisa ahaa. Wa tartiibu alcasabaati, casabada isdabadhigeeda ama tartiibteedana oo filwalaa'i wala ahaatay, ka tartiibihim, sidii la isku dabadhigahaya weeyo, fil irthi, dhaxalka. Dhaxalka casaba say ahayd, casabatu binafsi, casabatu bilghayr, saan isku dabadhigi, taasay u soconaysaa. Walaa yajuus, ma bannaano, baycu lwalaa'i, walaha in la iibsado, walaa hibatuhu, in la hibeeyana ma bannaano. Oo nin aad hadda ka hor xoraysay oo xor ah welihiisa, nigow hebel hadda ka hor baan xoreeye, welihiisa iga iibso, wala lama iibsado de. Ama ahee ninka hebelan hadda ka hor xoreeye walaan ku leeye, welihiisaan kuu hibeeyey, taasna lama ogola. Naha rasuul lahi sal slam can bayci alwalaa'i wa hibatihi, waan soo marray. Walaa yajuus, ma bannaano, baycu lwalaa'i, walaa in la iibsado, walaa hibatuhu, hibadiisa in la hibeeyana ma bannaano asagana. Faslun fi axkaami tadbiiri, tadbiirkii ayuu axkaam u yahay. Altadbiiru annadaru fi cawaaqib alumuur, umuurta aakhirkeeda oo la fiiriya tadbiir la yidhahdaa. Istilaaxana maxay tahay?
Waa tacliiqu lmaaliki, qofkii addoonkan ahaa oo ku xidho cidqa cabdihi, addoonkiisa xorayntiisa, calaa mowti, geeridiisa. Oo wuxuu yidhi markaan geeriyoodo xor baa tahay. Addoonkaa marka muxuu yahay? Mudabar baa la yidhahdaa, waa mid la dibdhigay, mid la dibdhigay. Waman qaala, ninkii yidhahdo licabdihi, addoonkiisa, idaa midtu, haddaan geeriyoodo, fa anta adiga xurun, xor baa tahay, fa huwa kaas mudabbarun, mid la dibdhigay wey. Yactiqu, wuu xoroobayaa, bacda wafaatihi, markuu geeriyoodo kadib ninkii addoonku uu ahaa, min uluii, ay min ului maalihi, maalkiisa uludkiisuuna ka xoroobaya. Wa qaala Abu Shujaac raximahullah: wayajuusu, waxaa bannaan, lahu asaga an yabiicahu, inuu iibiyo addoonkii mudabarka ahaa, fii waxaa weeye fii xaali xayaatii, intuu nool yahay, oo yabdulu, waxaa burahayo, tadbiiruhu, waxaa weeye dibdhigiddii aa burayso. Imaamku meeshan wuxuu ka guda galay addoonkii mudabarka ahaa. Ninkii yidhahduu yidhi addoonkayga xor baa tahay markaan geeriyoodo, addoonkaa maxaa la yidhahdaa? Mudabar baa la yidhahdaa. Hadduu geeriyoodo ninkaas ulusulmaalkiisa ayuu ka xoroobayaa, qadarkii ulusulmaalku ku xoroobi. Ulusulmaalku ilan ulusulmaal baa jiro soma loo ogolyahay markuu geeriyoodo kadib. Somanaa soo marin? Waan soo marray. Ninka waxaa weeye ulu waxay dhihi jireen waa suluskii aakhir, odayaasha sulus waxay dhahaan waa ulusulmaal, saddex meelood meel ka mid ah maalkiisa loo ogolyahay inuu markuu dhintay kadib amarkiisa lagu bixiyo. Oo wuxuu yidhi xoolayga ulu baan sadaqaystay, xoolayga ulu baan sadaqaystay. Xoolihiis uu ka dhintay saddex meelood baa loo qaybin, meel ka mida waa la sadaqayn. Uludkaas waa loo ogolyahay, aan soo marray. Marka addoonkan muxuu galahayaa? Ulusulmaal buu geli, qaybta ulusulmaalka ah ayuu geli, saasuu ku xoroobi, saasuu ku xoroobaya. Waxaa kale oo dhici karta leeyihi addoonka uu yidhi xor baa tahay markaan dhintay kadib, wuxuu yidhi markaan dhintay kadib baad xor baa tuu yidhi, bil kadib buu u baahday addoonka inuu suuq geysto iibsado, uu iibsani. Wayabdulu wayajuusu, waxaa bannaan lahu ninkii yidhi addoonka lahaa ee yidhi niyow haddaan dhinto xor baa tahay, waxaa u bannaan an yabiicahu, addoonkii uu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay, inuu iibsado fii xaali xayaatii, intuu nool yahay inuu iibsado. Wayabdulu, waxaa buri, tadbiiruhu, dibdhigiddii uu yidhi haddaan dhinto xor baa tahay. Hadda waaba ku iibsaday, nin kalaa ku gatay fii amaanillah ama dhimaa nool waxay u taallaa, ila xoola lagu tasarufa marar ahayd. Masalada kale marka masalada isku baraaran jirahay wa xukmu mudabbiri, kii la dibdhigay xukunkiisa, fii xaali xayaati sayidi, intuu sayidka nool yahay, xukmu alcabdi alqinni, addoonka badhaxala ee addoonka ah xukunkiisuu la mid yahay. Qofka mudabbarka ah ee la yidhi markaad dhinto xor baa tahay iyo addoonka aad dhihin markaad dhinto xor baa tahay isku mid wayo intuu sayidkii addoonkan lahaa mudabbirka uu nool yahay. Addoon unbuu weliyi, addoon maxdin buu weliyi, markuu dhinto buu xornimo noqon lahaa. Wayajuusu, waxaa bannaan lahu qofkii waxaa weeye yidhi markaan geeriyoodo xor baa tahay, waxaa u bannaan an yabiicahu, inuu iibsado, fii xaali xayaatihi, intuu nool yahay. Wayabdulu, waxaa burahayo, tadbiiruhu, dibdhigiisa buraysa wey. Wa xukmu lmudabbari, kii la dibdhigay addoonka xukunkiisa, fii xaali sayidi xayaati sayidii, sayidkiisa intuu nool yahay, xukmu cabdulqinni, addoonka baraxala ee cad addoonnimadiisa xukunkiisuu la mid yahay. Addoon caadi baa tahay intuu sayidkaada nool yahay. Faslun fi axkaami alkitaaba, kitaabadii buu fasliyey. Kitaabadana waxaa la yidhahdaa luqada carabeed addamu waljamcu, waxa la isku keenaa la yidhahdaa luqada carabeed. Ama isdilaax meeshan waxaa loola jeedaa waa caqdun yuujibu cidqan calaa maalin mu'ajalin min alcabdi mawquufun calaa adaa'ihi, faidaa adaa maa calayhi min almaali saara alcabdu xuran. Kitaaba addoon waxaa weeye la kitaabiye. Waxaa la yidhi niyow haddaad $1000 ii keento xor baa tahay. Intuu kunkaa dollar ka keeni addoon waayo, laakiin maalintuu dhammaystiro oo gacanta kaa saara kunkii dollar fiya maalina waa xor. Marka muxuu yahay? Waa caqdu yuujibu cidqan, addoonnimuu waajibinaya, calaa maalin mu'ajalin buu ku yihi, maal la dibdhigi oo min alcabdi, addoonka xaggiisa, mawquufin calaa adaa'ihi, inuu gutana lagu xidhay. Maalintuu gutana xor buu noqon hayaa. Walkitaabatu, addoommada in la kitaabeeyo la dhaho intaa ii keen waan xor baa tahee, mustaxabun, waa wanaagsan. Idaa sa'alaha alcabdu, addoonka hadduu dhaho niyow kitaabee, maal sheego aan maalkaa soo shaqeeyo oo aan ku siiyo si aan xor noqdo. Wa kaana wuxuu ahaanayaa ma'muunan, wa kaana uu ahaaday addoonka ma'muunan, mid la aaminay, muktasiban, shaqaysanayo. Muktasiban waxaa weeye shaqaysanayo. Oo Ilaahay baa ammaanayoo addoommada in la kitaabiyo Ilaahay baa booriyey, oo waxa uu Ilaahay ku yidhi: waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum, maxaa la yidhi? Fakaatibuuhum.
Kitaabeeya oo addoon mukatab ka dhiga. In calimtum waxaa la daba dhigay fiihim khayra, addoon wanaagsan oo salaadaha ku fiican oo shaqaysanhayo hadduu yahay addoonka, hadduu ku dhaniyo waxaan rabaa inaad xoolo igu xidho oo aan xoolaha guto si aan xor u noqdo, ninka asaga u ogolaada la yidhi. Walkitaabatu kitaabada mustaxabatun, addoonka in la kitaabiyo mustaxabatun waa mid wanaagsan. Idaa sa'alaha hadduu su'aalo alcabdu addoonka, wa kaana uu ahaada addoonkaas ma'muunan mid la aaminayo, muktasiban nin shaqaysanayo oo meelaha derbijiif uusan iska ahayn waay. Walaa tasixu ma ansaxmayso ilaa bimaalin, maal mooyeene kitaabadii kuma ansaxmayso, maalkaasoo macluumin la garanhayo. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa maalkaas mu'ajalan mid la dibdhigay ilaa ajalin ajal, ajashaasoo macluumin la garanhayo. Aqaluhu waxa ugu yar najmaani laba waqti wa. Annajmu huna alwaqtu baa loola jeedaa. Wahiya ayadana min jihati sayidi, sayidka xaggiisay ka ahaanaysaa, laazimatun mid laazima bay ahaanaysaa, waa caqdi laazima xagga sayidka. Wa min jihati almukaatibi, mukaatabi midkii la kitaabeeyey dhankiisana jaa'izun mid jaa'isay ka noqonaysaa. Falahu asaga fasxuhaa inuu ka baxaa bannaan mataa shaa'a markuu doono. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay kitaabadii addoonka in la qoro oo wax loo qoro goormay ansaxmi. Ma ansaxmayso shay majhuul ah, waa in shay la kala qorto oo dhaho maalan iyo $1000 baan kugu kitaabeeyey, $1000 maalintaad keenta addoon ma tiid, xor baa tahay. Soo ajal maaha, soo maal maaha macluum ah, ilaa ajalin macluumin, waa inay ajal macluuman uu sheegto oo laho soo 2023 kuma jiro, 2026 kunkaa doolar haddaad ii keento taariikhdaas xor baa tahay. Marka muxuu yahay? Mu'ajal macluum waa ajal macluuma. Fa aqaluhu najmaani, waxaa weeye waxa ugu yarna waa laba waqti buu, laba waqti. Annajmu huna waxaa leeyahay alwaqtu, najmu waqtigana wuu noqdaa, maalka naftirkiisa ee kunka doolarna najmi waa la yidhahdaa, waan u tegi doonaa. Annajmu huna marka waxaa weeye wuxuu oola jeedaa, waa wuxuu oola jeedaa yanaha waqti buu oola jeedaa, zamaan. Annajmu azamaan buu oola jeedaa. Wahiya iyadana min jihati sayid, xukunkan heshiiskan la kala qoranhayo yaa ka bixi karo yaanan ka bixi karin heshiiska. Ilaan heshiisa cuquudda waan soo marray. Cuquudda waxaan idhi waa jaa'isu darafayn iyo laazimu darafayn iyo jaa'izun min darafin wa laazimun min darafin, waan soo marray. Sharikaadkii waxaan ku soo marray xalaan u dambaysay marray. Oo maxaa laga wadaa laazim? Waxaa weeye qofku wuxuu ka bixi karin. Laazimu darafayn hadday noqoto waa waxaanan ka bixi karin laba dhinacba. Maxaa ka mid ah? Ijaaradii ka mid ah, kama bixi kartid. Mar haddaan wax kaa karaysa adigana kama bixi kartid, anigana kaa karaysa kama bixi karo. Waa laazimu darafayn. Jaa'isu darafayn waan soo marray, jaa'isu darafayn waan soo marray. Labada qof ee heshiis gashay inay ka wada bixi karaan midka waqti umaago. Waa ka mid ah sharikadii xoolaan ku darsannay, 1 milyan baa keentay, aniga 1 milyan baan keenay, becshiri dukaan baan furannay, bil kadib baan waxaan ku dhahnay waan kala baxno. Waa jaa'is darafayn, waan kala bixi karnaa. Ninkii maga bixi kara, ninka magan uu hadhi. Cuquudda maxaa la yidhahdaa? Waa jaa'is darafayn. Waxaa jirta marka laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin, tanaa ka mid ah. Maxaa laga wadaa? Mar hadduu kitaabada qoro ninkii addoonka iska lahaa ma ka bixi karo, waan ka noqday ma dhihi karo. Ama addoonkii niyow addoonnimadeydaan iskaga jiriye heshiiskii oo kitaabadeed waan ka baxay u dhihi karaa. Waa jaa'izun min darafihi, inuu ka bax ballanta waa loo ogolaya isaga. Wahiya ayadan heshiiskan oo kitaabada ah min jihati sayidi, ninkii addoonka iska lahaa dhankiisa, laazimatun waa mid laazima, kama bixi karo, waan ka noqday ma jirto mar hadduu qoro, fii amaanillah waay. Wa min jihati almukaatabi, kii la kitaabeeyey addoonka xaggiisa, jaa'izatu mid bannaan waay, jaa'izatun mid bannaan waay. Falahu waxaa u sugnaaday addoonkaas fasquhaa inuu fasakho oo ka baxo mataa shaa'a markuu doono. Walilmukaatibi mukaatabi midkii la kitaabeeyey waxaa u sugnaaday attasarufa inuu ku tasarufo fii maa fii yadihi waxa gacantiisa ku sugan oo min almaali maal ah. Addoon soomayn hadda ka hor haa addoonkii waad kitaabaysay, waxaa tiri iyo $1000 haddaad ii keento xorate, 500 maanta soo shaqaysta, 500 soo shaqaysta, 500 wax ma ku cuni karaa? Meel kale ma ku fulin karaa? Ama mee shantaa becshiro kale ma gashan karaa? Haa. Maxaa yeelay mukaatabka hadda maanta hadduu mukaatab yahay oo la kitaabeeyey waa jaa'isu, marka waxaa weeye atasaruf wey, inuu ku tasarufa u bannaantay. Walilmukaatabi ninkii mukaatabka waxaa u sugnaaday atasarufa inuu gedgedisto ku tasarufo fii maa shay oo fii yaddi gacantiisa ku sugan uu soo shaqaystay oo min almaali maal ah, inuu ku shaqaysta u bannaan. Si uu kunkii doolar u keeno intuu maanta soo shaqaysto becsharo sii gelin karaa. Wayajibu waxaa waajibayo cala sayidi, sayidka waxaa ku waajibayo an yadlaca inuu ka rido canhu xaggiisa min maalilkitaabati wixii uu ku Kitaabeeyey qayb ka mid ah maa shay inuu ka rido, yastaciinu oo u kaalmayn hayo bihi maagabo calaa adaa'i nujuumi alkitaabati. Najmigoo soo laabta kan calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, maalkii uu ku kitaabeeyey qayb ka mida waxa uu ku gudanhayo waa inuu ka rido. Oo waxaan ku yidhi annujuumu yudlaqu cala alwaqti wakadalika yudlaqu cala almaali waxaa weeye almuttafaq calayhi bitadbiir ama bilkitaabati, labada waa lagu idlaaqaa. Meeshan masalo kaloo ka galay, haddii addoonkii aad kitaaba ku qorto oo aad tiraa maalan yow $1000 baan kaa rabaa, $1000 haddaad ii keento xor baad tahay, waxaa wanaagsan inaad qayb ka riddo oo maalan $800 aad ka dhigto, 200 ka turto. Oo Ilahay baa wuxuu leeyahy: waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanikum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Yanaha meesha fakaatibuuhum marka la yidhi amarka oo kaatibuuhum ee la is amray waa jaa'is, wuu bannaanya, waa diidi kartaa, waana kitaabin kartaa. Min baabi mucaawana waad u kaalmayn kartaa oo maalkaa qayb waad ka rigi kartaa, qayb waad ka rigi kartaa. Oo waxaa almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi min mukaatibihi dirhamun. Marka min baabi sayidkan si uu u naxariista addoonkan qayb buu ka ridi karaa. Wayajib waxaa waajibaya ijaabada marka waxaa weeye laazim ah wey cala sayid, sayidka waxaa ku laazimi oo waxaa weeye wanaagsan an yadaca inuu ka rido canhu xaggiisa min maali kitaabati, maalkii heshiiska ay ku qorteen maa shay inuu ka rido, yastaciinu uu ku kaalmaysanayo bihi maagabo calaa adaa'i nujuumi alkitaabati, wixii kitaabadii qoraalka lagu heshiiyey maalkii ahaa si uu u guto inuu qayb ka rida ayaa wanaagsan wey. Waqaala Abu Shujaac raximahullah: walaa yactiqu ma xoroobahayo alcabdu addoonkii ilaa biadaa'i jamiici almaali, maalkii ay ku heshiiyeen inuu dhammaantii guto mooyeen, bacda alqadri qaybtii markii laga reebo almawduuci oo uu ka riday canhu xaggiis. Ninkan la kitaabiye kitaabada la kala qortay goormaa uu xor noqonayaa? Inta shilin lagu leeyahay addoon way, laakiin maalintuu dhammaystiro muxuu noqonayaa? Xor buu noqonayaa, xor buu noqonayaa. 1000 bay ahayd heshiiska, 200 baad ka riday, labadaa boqoleed ka riday hadday haraan oo 800 uu ku siiyo xor buu noqday, ilaan 200 adaa ka ridee. Walaa yactiqu xoroobi mahayo alcabdu baa ku qadaro addoonkii faacilka way ilaa biadaa'i jamiici almaali, maalkii lagu heshiiye oo dhan inuu guto mooyeene, bacda alqadri qadarkii kadib. Qadarkee way? Qadarkii almawduuci ee laga riday, laga dejiyey canhu xaggiis. Kaas marka waxaa weeye wuu ka dhacahayaa way, wuu ka dhacahayaa. Faslun fi axkaami ummahaati alawlaad, waxaa weeye owlaadda hooyooyinkooda axkaamta ku saabsaneed. Waxaa weeye ummahaadka alistilaa fi luga dalabu waladi way. Ama istilaax waxaa la yidhahdaa waa cidqun bisababi xamli alamati min sayidiha oo wilaadatiha. Waa cidqi xorayn sabab ay u tahay xamli iyo uur ay qaaday, ay u qaaday addoonta sayidkii ayada lahaa iyo inay wax u dhasho. Maxaa u asal ah? Nabiga wuxuu yidhi: ayumaa rajulin waladad amatuhu minhu fahiya muctaqatun can duburi minhu, can duburin minhu. Ayumaa rajulin, nin kasta oo ay u dhashay addoontiisa cunug, addoontaas waa xor. Goorma? Can duburin, markuu geeriyoodo kadib. Can duburin, markuu geeriyoodo kadib. Saa maalintuu geeriyoodo oo hebel wuu geeriyooday, islaanta haddii cunug dhashay xoray noqon, cunugeedana xor buu sii noqon. Xataa cunugay nin kale u dhashaa xor buu sii noqon, cunugay nin kale u dhashaa xor buu sii noqonaya. Waqaala Abu Shujaac raximahullah: waidaa asaaba hadduu u tago asayidu ninka sayidka ah amatahu addoontiisa oo fa wadacad ay u dejiso maa shay oo tabayana caddaaday fiihi maaga dhexdiisa shay-un shay oo min khalqi alaadamiyi, aadami suuraddiisa qayb u eg haddii ay ka caddaato, xaruma waxa xaaraam ka ah calayhi dushiisa baycuhaa addoontaa inuu iibiyo, wa rahnuhaa inuu rahan waxaa waaye ka dhigo oo rahan u dhigana waa mamnuuc, wa hibatuhaa nin kale inuu gifti oo u geeyana waa mamnuuc. Wajaaza waxaa bannaan lahu asaga attasarufu inuu addoonnimo u isticmaalo fiihaa ayada bilistikhdaami adeegsiga iyo walwad'i galmada. Nin hadduu addoontiisii uu u tago oo addoontaas ay qaaddo cunug, cunugaasna walow isagoo nool buu imaanina isaga oo suurad ibni aadan leh uu bannaanka u soo baxo, dhowr arrimood baa laazimi.
Kow, horta addoontaa ma iibin karo. Labo, rahan uma dhigi karo, meel uma dhigi karo oo qof uma dhiibi karo, rahan uma dhigi karo. Oo nima wax ka soo gadatay, ilaa addoon mar hore soo xoola ma ahayn, xoolaha soo rahan looma dhigi jirin. Rahan waa loo dhigi kara mar hore intaasan cunug qaadan. Hadday laakiin cunug suura ibni aadan la dhasho, rahanka ma dhigi karo. Oo intuu nin wax ka soo qaatay, addoontan iyo sii haysa intaan xoolaha kaa keenin ma dhigi karo. Rahnuhaana ma bannaano, cudhaadh inuu dhigan looma ogolo. Wahibatuhaa, nin kalena uma hibayn karo. Addoonta adi lahayd mar hore oo hebel oo jeceshaa ku yimid, war nin addoonta wadaad dhigi kartid mar hore, laakiin marba hadday cunug ibni aadan u eg dhashay ma hibayn kartid. Wajaaza, waxaa kaloo waxaa weeye waxaa u bannaan laakiin inuu ku tasarrufo addoontaas bilistikhdaami, inay u adeegto, addoonnimo u adeegto, iyo walwadi, inuu u galmoodo oo xaas waxaa weeye islaan uu ka dhigto oo shahwada uu ku guto. Oo nabiga sal alay slam wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cumar: nahaa rasul lah sal lay slam can bayci ummahaati alawlaadi laa yubacna. Nabiga muxuu reebay? Laa yubacna, lama iibin karo, walaa yuuhabna, lamana hibayn karo, walaa yuuratna, lamana dhaxlahayo. Hadduu dhinto dhaxal laguma darayo, xor bay sii noqonbo. Yastamticu bihaa sayiduhaa, sayidkeedaa ku istimtaaci intuu nool yahay, maa badaa lahu. Faidaa maata fahiya xuratun. Hadduu geeriyoodo, wuu geeriyooday, laima xor bay sii noqon. Ama laangaata gee ama bannaanka ku toor, adiga kuu taalaa. Markuu nafta ka sii bixi, xor bay noqotay iyadana. Waidaa asaaba, hadduu asiibo, asayidu sayidka, amatahu addoontiisa, oo fa wadacat ay u dejiso, maa shay ay dejiso, tabayana caddaaday, fiihi maaga dhexdiisa, shay-un qayb oo min khalqi aadamiyin, aadami suuraddiisa qayb ka mid ay ka caddaato, xaruma waxaa xaaraam ka ah calayhi dushiisa baycuhaa inuu iibiyo, wa rahnuhaa inuu curaar u dhigo, wa hibatuhaa inuu hibeeyo, qof kale u hibeeyo. Wajaaza, waxaa u bannaan, lahu asaga, atasarufu inuu ku tasarufo, fiihaa dhexdeeda, bilistikhdaami adeegsi iyo walwadi galmo. Waidaa goortii maata uu dhinto asayidu sayidkii, cataqad way xoroobaysaa, min ra'si maalihi maalkiisa, ra'su maalkiisa ka xoroobaysaa, qabla duyuuni dayn intaan laga bixinin, iyo walwasaaya wixii uu dardaarmay oo uludka ah intaan laga bixinin. Wa waladuhaa cunugay dhashayna min hayrihi nin kale ay u dhashay hadda ka hor, bimansilatihaa ayada ayuu raacayaa oo xor buu noqon hayaa. Waman asaaba qofkii asiibo amata hayrihi addoon uu asaga lahayn binikaaxin guur ku asiibo, falwaladu cuniga ay dhashay oo minhaa xaggeeda ka ahaaday mamluukun addoon weeyo lisayidihaa sayidkeedaa iska leh, ninkii sayidka iyada u ahaa ayaa iska leh. Wain asaabahaa hadduu ku asiibo oo u galmoodo bishubhatin, waxaa weeyo shubha hadduu ugu galmoodo, fawaladuhu waladkiisa oo minhaa addoontan ay u dhashay xurun xur weeyo. Wa calayhi dushiisa qiimatuhu cunigaas qiimihii uu lahaa markii suuqa la geeyo, addoon hadduu ahaan lahaa qiimuhuu lahaa oo lagu gedi lahaa ayuu u celinhayaa lisayidi, addoontan uu u galmooday oo shubhadu u galmooday sayidka iska lahaa ayuu qiimo u celinhayaa. Meeshan masale kaluu ka galay. Addoontii uu xaas ka dhigtay ee u galmooday ee cuniga u dhashay, ninkii hadduu dhinto ra'sumaalkiisay ka xoroobi, xoolihiisa intaan karfantii asaga laga diyaarinin, duyuuntii aan laga diyaarin, cala duul bay xor bay noqotay. Laakiin kii hore mudabarka waxaan soo marnay ulusulmaal buu ka xoroobaa nidhi, way kala duwan yihiin. Marka tan ra'sulmaal bay ka xoroobi oo hooyada noqotay cuniga u dhashay ummahatul awlaad, dardaarankii oo wasaayadii intaan la gaarin ayay xor noqoni. Waa masalo. Cunigay ayada dhashay oo nin kale hadda ka hor u dhashay, ilaan addoonta sideedaba addoonaad leedahay hadduu ninkan kaa soo doontood u guuriso, ninkaa uu u galmoodo, waxay dhasho adaa iska leh. Ninkaas buu u galmooni, waxay dhashana adaa iska leh. Waa neefaad leedahay somo, xoolo neefaad leedahay camal, neefkaada wuxuu dhaliyaa iska leh, soo adi ma lihid. Ninkaa ha u galgalmoodo isaga 10 cunig ayadoo oo 10 buu kaaga dhalay, 10-kaa cunig adaa iska leh. Xor ma noqotay addoontii oo ma geeriyoota adi, ayagana xor bay noqonayaan, ayagana xor bay noqonayaan. Wa waladuhaa min gayrihi ay u dhashay oo nikaaxay oo u dhashay bimansilatihaa ayada booskeeda ayuu yaallaa, lianna alwalada waa tabcun liwaalidihi, waladka sidiisaba wuxuu u yahay waalidkiisa tabac. Maxaan yidhi axkaamta shareecada maxaa lagu sugay cunuga inuu muslim yahay? Axadu abaweyhi hadday islaamaan carruurtaa muslim ay noqonayaan sooma? Muslim ay noqonayaan, lianna alislaama yaclu. Wakadalika waxaa weeye carruurta waa tabac liummihi bay u yihiin. 10 cunug oo nin kale uu hadda ka hor ka dhalay oo laakiin adi aad u guurisay, carruurta adaa iska laha, cala duul markay iyada xor noqoto xor bay sii noqonayaan, iyagana way raacayaan. Waman asaaba ninkii asiibo amata kayrihi addoon oo asaga lahayn buu guursaday, binikax buu ku guursaday. Walidaalika shareecada waxaa loo diiday addoommo kale oo nin addoon uu leeyahay inaad guursato, oo shareecada in badan Inaabad canad iyo zine ka baqda mooyeen. Suuratu Nisaa qaad aragtay, maxaa laga cararaya? Naagtan shahwadaad ku gudanayso oo addoonta cunugay dhashay ninkaa kalaa iskale, adi malihid. Marka maxaad ku baabi'iye oo dhuuxaad u baxaya? Inaad zine ka baqdo, inaad zine gasho, dembigaa weyn ka cabsata mooyeen, haba u dhowaanin, ilaan tamaradii ka soo baxaysa adi ma walihidi. Dibi feentayn baa tahay, waxa kaas dhuuxaadina u baxay, wax nacfi ohood leedahayna ma laha. Carruurtaa ninkii kale sayidkaa yeelanay. Wuxuu yidhi marka ninkii asiibo addoon uu asaga lahayn, binikaaxna ku asiibo, falwaladu cunigay dhashay oo minhaa asagay u dhashay mamluukun lisayidiha, yaa iska leh? Addoon uu leeyahay ninkii kale wey. Laakiin masale kale imaan karto. Wa in asaabaha bishubhatin, habeen buu yimid, qof meesha jiifuu arkay, wuxuu u maleeyey xaaskiisi ama mee addoon uu asaga leeyahay wuu maleeyey. Addoontana waa addoontii oo hebel wuu u galmooday. Hadduu u galmoodaba waaba addoon nin kale uu leeyahay. Habeenkii bay uur qaaday, cunigaasee la yeelaya dhashay? Ma ninka addoonta lahaabaa yeelani? Maya, adigaa iska leh cuniga, aduu kugu abtirsan, adaa iska leh. Laakiin maxaad samayni? Waxaad samaysay darro oo xoola aad adi lahayn baad u galmoota, addoon aad lahayn. Cunigaa qiimihiisa, cunigaa suuqa la geyn, cuniga yar oo addoon hadduu noqon, hadduu yahay cunigii baa addoon ahaan laga mathali. Addoon hadduu noqdo qiimihiisa meequu noqon lahaa? Cuniga yar maalan 10,000 buu noqon u geli lahaa. 10kii kun baad oo hebel oo aad addoontiisa wadhisay ayaad u celini. Waman asaabaha bishubhatin fawaladuhu minhaa xorun, xor wey, isagaa iska leh, xurun wey. Wa calayhi qiimatuhu, cunug yaraa qiimadiisaa dushaada eh, lisayidi, addoonka ninka iska lahaa baad u celinaysaa. Masaladaas markaa intaas ku sheegay. Waman asaaba, ninkii asiibo, amata hayrihi, addoon uu asaga lahayn ninkii asiibo, binikaaxin ku asiibo, falwaladu minhaa, cuniga ay dhasho oo iyada u dhasho, mamluukun, addoon wey, lisayidihaa, addoonta ninkii iska lahaabaa iska leh, addoon uu leeyahay wey. Wa in asaabaha, hadduu asiibo oo bishubhatin, shubha uu ku asiibo, fawaladuhu, cunugii addoontan ay u dhasho shubhadu ku asiibo, minhaa xaggeeda xurun, xor wey. Wa calayhi, laakiin waxaa dushiisa ahaaday ninkan galmaha sameeyey, qiimatuhu, qiimadii inuu gudo, lisayidi, sayidkii addoontan iska lahaa u galmooday qiimaheeda inuu u celiyo ee wadiga uu sameeyey ayaa dushiisa ah. Wa in malaka, hadduu mulkiyo, alamata, addoontii, almudallaqata ee la furay, bacda daalika, intaa kadib, lam tasir, ma noqonayso, umu waladin, waxaa waaye umu walad ma noqonayso oo xor kuma noqonayso, lahu, asaga uma noqonayso, bilwad'i, galmadii, fi nikaaxi uu ku sameeyey horaan. Wasaarada waxay u ahaanaysaa ummu waladin bay u ahaan lahu asaga bilwadi, galmo oo bishubhatin, shubha uu ku sameeyey, calaa axadi alqowleyni, labadii qowl mid ka mida markaan qabanno. Wallahu aclam buu yidhi. Meesha masale kaloo ka galay. Masaladan waxay tahay addoon uu ninka leeleeyahay hadda ka hor aad guursatay, carruur bay kuu dhalashay. Addoontii iyadoo addoon aad furtay waad ka tagtay, addoontii baa suuq la geeyey, addoontii baad soo gadatay, adigaa soo gatay hadda ka horna iyadoo addoon aad guursatay. Maadaama hadda ka hor oo nin kale uu lahaa carruur ay kuu dhashay, markaad soo galato umwalad ma noqon? Maya, taa umwalad ma noqonayso. Carruurtii ay ku dhasheen xor ma noqonayaan oo addoon ninka leeleeyahay carruur ka dhashay, taas waa shuqulku ma lihid. Dhankii kale u gedi, addoon hadda ka hor shubhaad ku wadhisay oo cunug ku dhashay, wiilay ku dhashay, wiilka waa xor baan idhi, laakiin qiimihiisaad ninkii siiso maaha. Burhaan markii zaman laga joogaba addoontii iyada ahayd ee wiilka kuu dhali jirtay xortaad ka soo wadatay ayaa suuq la keenay, waad soo gadatay, abad soo gadato xor bay noqoni, lianna wiilkii ay ku dhashay ee shubhada ay ku dhashay ee xortaas oo aad maysatid, markaad soo gashay umuulada isku bedelay. Axadul qowleyni, hal qowloo aqwaasha shaaficiyada ka mid ah markaan qabsanno wo. Qowlna waxay leeyihiin weligeed addoonnimo kama bixisa, addoon bay ahaani, lianna waqtigaas sida shubhu ku wadiy. Intaasuu masalan kaga hadla uu ku gabagabeeyey. Wain malaka hadduu milkiyo alamata, addoon, almudallaqata ee la furay, alamata addoontii almudallaqata ee la furay, bacda daalika, intaa kadib, ay bacda an waladad lahu, markay u dhashay kadib, aw kaanat ligayrihi, ama gayrkii bay u ahaatay, lam tasir, ma ahaanayso, umu waladin, ma ahaanayso mid umu walad, ummahaatulwalad ma gelayso, lahu asaga, bilwad'i, galmihii uu sameeyey uma noqonayso, oo fi nikaaxi, nikaaxii hore uu ku sameeyey ee carruurta ay u dhashay. Wasaarad, laakiin way ahaanaysaa, umu waladin, umu walad bay isku bedeli, lahu asagay u ahaani, bilwad'i, galmadii, bishubhati, shubha uu ku wadiyey, calaa axadi alqowlayni, labadii qowl mid ka mida markaan qabsanno weeyo. Wallaahu aclam, Ilaahay baa waxaa weeye og buu yidhi. Meeshaasuu ku gebagabeeyey kitaabka imaamka. Kitaabkii marka waxaa weeye Abu Shujaac ee cabaar aan soo wadnay intaas ayuu noogu egyahay, meeshaasuu ku gebagaboobay. Wixii aan jebinnay Ilaahay subxaana wa tacaala ha noogu dembi dhaafo oo si xun aan u fasirnay. Wixii aan wanaajinin Ilahay subxaana wa tacaala ajir ha naga siiyo.
Waana kitaab aad u qiimo badan. Insha Allahu kan ku xigana wuxuu noqon doonaa isaga sharxiisa, si asagana uu noqdo mudaalacadiisa oo aan dib ugu xifdino sharxiisa oo Ibnu Qaasim baan noogu xigi doono wiigan soo socdo, usbuucan soo socdo waa fasax, usbuuca ku xigo ayaa noo bilaabanayaa sharxu Ibnu Qaasim ee Qaasimin ay tirahdo Soomaalida. Waxaa weeye kitaab ku xiga asagu noqon doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.